Maanta Axad, 8-da Febraayo 2026 milaadi, kuna aadan 20-ka Shacbaan 1447 Hijri, waxay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo nabadoonnada oo kale ah Nabadoon Qaasim Ibraahim Samay, Nabadoon Maxamed Geedi Cabdulle, Nabadoon Maxamed Aadan Kulmiye, Nabadoon Bashiir Cali Qaasin iyo Nabadoon Maxamed Shiiraar Xuseen oo kala matala shanta jife ee beesha Maamiye, waxay oo kala ah shanta jife oo kala ah Warmake, Maxamuud Faqay, Jibriil Faqay, Abikar Faqay iyo Cabdi Faqay, waxay qaadaceen kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayna qabteen odayaashii beesha Maamiye ee gobolka Hiiraan, laguna qaadacay maamul xumadii ka dhacday magaalada maanta, taasoo sababi karta kala fogaanshaha beesha Maamiye. Waxayna soo saareen qodobadan kala ah: xoojinta kalsooni kala noqoshadii nabadoonkii hore Axmed Maxamed Faarax oyna dhacday 5-ta bisha Janaayo 2026, ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka beesha Maamiye. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.